Waxaa sharaf inoo ah anigoo ku hadlayo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta runtii inaan u joogno dhagax dhigga xaruntii ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ay ku shaqayn lahayd. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa sharaf inoo ah marka in xaruntaa ayada ah aad noo daahfurtaan, aad noo dhagax dhigtaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in waqti dhow Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta oo muuqaal kale leh in la helo. Waan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed sida dhow ay noola shaqayso iyo runtii waqtigii ciriiri ahayo sida ay ugu diyaar garooween mashruucan dhagax dhigga xarunta wasaaradda.
Geeku noo ah Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya may sharaf weynin ah intanin dhagax dhakaan xarunta wasaaradda, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha si wadajir anin ka dhex dhigaan wasaaradda. May ogdiina wasaarado Koonfur Galbeed wasaaradda inka weyn waay, maadaama uuna nin 100% dad muslim ah. Markan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha dhammaan mas'uuliyiinta may ku mahadnagaane isxilqaankii oo isxilqaameen oo intii wasaaraddan xarun yeelata oo gooni ah ka shaqeeyaas intii lan sameey iyadan ka faraxsanna. May rajeynaa insha Allah waqti sanadkan sanad yey wasaaraddii oo shaqeeya hayto xarumad marna xaruntiya iyo xafiisyadii leh intii may la raay saraga doono mar lamaad. Mar iyadan mahadsantiin insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan may rajeynaa iyo dowladda Soomaaliya guul iyo barwaaqo, amni iyo barwaaqo insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, iyadan mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayra jazaa.